Runtii dugsigan qarka wuxuu u sarnaay ciyaalka inuu u qaybiyo, qayb uu isbitaal u diro iyo qayb sababsata inay dhintaan. Maxaa yeelay dugsigu dhowr mar buu dumay, tiirar fara badan iyo waxaa uu ku taagnaay waxyaabaha dhismaha lagu kabo sida xarkaha iyo marooyinka iyo fiilooyinka. Hal meel oo kabad qaba dugsigan ma laha. Dugsiga haddaa la duminayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaah wacalaa barakati illaah. Hooyo Soomaaliyeed baana amartay biyahan inaan dugsi qur-aanka gelino. Weligiis dugsigan biyo ma yeelan, maanta ugu horayso. Allahu akbar, allahuma salli calaa Muxamed. Allahu akbar, allahuma salli calaa Muxammadin. Hooyo Soomaaliyeed lacagteediyaa shaqa haysa. Shanta shaqo oo aan qabanay, shaqada ugu horeysay goob magac dugsi leh oo jiingad meel walba ka dhammaatay oo dhexda laga kakabay oo fiilooyin iyo xirko iyo marooyin lagu xirxiray ayaan goobta ka saarnay. Shaqadii labaad oo aan qabanay, goobtii ayaan hagaajinay. Shaqadii saddexaad, ciiddii ayaan ku shubnay. Shaqadii afaraad, shaqaalaan gelinay, ciiddii ayaa la hagaajiyey oo la simay. Shaqadii shanaad, biyaan gelinay. Biyaha ujeedaan baan gelinay dugsiga. Biyahaas lacag shaqay haysa waaye. Hooyo Allah iyo rasuulkiisa jecelaana amartay.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Runtii goobtan shaqo ayaa ka bilaaba doonto. Goobtan diir ma laha, biyo ma laha, musqul ma laha.
Geed har leh oo la fadhiisto oo maalmaha shaqadu ay socoto ay maanta kow ka tahay, meel shaqaalaha iyo shantaay ay ku hergalaan intaba ma laha. Runtii dugsigan qarka wuxuu u sarnaay ciyaalka inuu u qaybiyo, qayb uu isbitaal u diro iyo qayb sababsata inay dhintaan. Maxaa yeelay dugsigu dhowr mar buu dumay, tiirar fara badan iyo waxaa uu ku taagnaay waxyaabaha dhismaha lagu kabo sida xarkaha iyo marooyinka iyo fiilooyinka. Hal meel oo kabad qaba dugsigan ma laha. Insha Allahu tacaala dugsigan haddii Alla doono waxaan ka soo saari doonnaa goob qurux badan oo musqul leh oo biyo leh. Insha Allahu tacaala qaabkii aan dugsiyada u dhisi jirna aan u dhisaynaa, laakiin kan waxaan ka bilaabaynaa shaqada ugu horeyso dugsiga in la caro buuxiyo iyo in biyihii la geliyo, biyaha sidaan u isticmaalno. Maantana waa la duminayaa, dumisku 2 daqiiqo kadib buu bilaabanayaa. Shaqaalihii duminayaa dugsiga igula dhex sugan. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Mar dhow raggan waa raggii hore oo dugsigii hore dumiyey, ayakaana dhisay kanna insha Allahu tacaala way mudaysteen. Farsamadooda ayaa fiican, gacantooda ayaa dahab ah, farsamadoodaan ku qancay. Insha Allahu tacaala carruurta TikToka wax ku gudbisa ee qalbiga iyo quluubta hooyooyinka Soomaaliyeed aan ilaalin waan ka duwanahay. Anigu hooyooyinka Soomaaliyeed quluubtoodaan ilaaliyaa, waxooda wax u qaaliya, waxa ugu qaalisan ayaa oo dhismaha, hadday qalab tahay, hadday tahay xararta, shay walba shayga ka qaalisan yahay ayaan gelinaa. Waxaana ka egnaa cimriga ayaan ka egnaa. Dugsiga haddaa la duminayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Siicow, halkee waa halkee? Bismi illaah wacalaa barakati illaah. Hooyo Soomaaliyeed baana amartay biyahan inaan dugsi Qur-aanka gelino. Weligiis dugsigan biyo ma yeelan, maanta ugu horayso. Allahu akbar, allahuma salli calaa Muxamed. Horbaba cabitaana lagu bilaabay. Allahu akbar. Wiilkaa yarkaasi oo mahaye cab. Allahu akbar. Ilmaha maanta o dhan ay qoraxda taagnaayeen, dugsiga sida loo dhisaayay daawanayeen. Cajiib, caba caba. Akbar, allahuma salli calaa Muxammadin. Hooyo Soomaaliyeed lacagteedii yaa shaqa haysa. Saas inuu istaagtaa la rabaa. Sug sug ka baneeye. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Saakay shan shaqo ayaan qabanay. Waxaan ku qabanay dad Allah iyo rasuulkiisa jecel amarayna soo siiyeen. Dad ducada yaqaan, barakada laga helaya yaqaan ayaana soo amray. Shanta shaqo oo aan qabanay, shaqada ugu horeysay goob magac dugsi leh oo jiingad meel walba ka dhammaatay oo dhexda laga kakabay oo fiilooyin iyo xirko iyo marooyin lagu xirxiray ayaan goobta ka saarnay. Shaqadii labaad oo aan qabanay, goobtii ayaan hagaajinay. Shaqadii saddexaad, ciiddii ayaan ku shubnay. Shaqadii afaraad, shaqaalaan gelinay, ciiddii ayaa la hagaajiyey oo la simay. Shaqadii shanaad, biyaan gelinay. Biyaha ujeedaan baan gelinay dugsiga. Biyahaas lacag shaqay haysa waaye. Hooyo Allah iyo rasuulkiisa jecelaana amartay. Dugsigan dugsiyadii la dhahaayay ha lagu tartamo, waxa lagu bixiyo, wuu ka duwan yahay. Waayeel 15 sano ku bilaabay jiilka iyo ardayda Soomaaliyeed inuu Qur'aanka bilaash ku baro. Meesha uu joogay, meesha uu wax ku barayay ay ahayd meel fil daran oo aan deer lahayn, oo aan biyo ku jirin, oo aan musqul lahayn ayaana la hadlay. 80 sano ayuu jiraa, amaraana la soo siiyey. Daalka iyo rafaadka iyo shaqadii raadkeedii ay igu taal. Meeshaad u jeediin way bannaan tahay. Dhismo dhisan oo hooskiisa aad salka la gelaysana kuma yaalo, geytalaalna kuma yaalo. Waxaan nimaanay 8dii subaxnimo, ilaa ya hadda goob hoosa oo aan fadhiisanay ma laha. Xilligan oo 4tii galabnimaa ayaan ka dhaqaaqaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Intaas baan ku simayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.